Aniga magacayga waa Maxamed Axmed Goohe. Hadda waxaan joognaa meesha la yidhaha Hayk. Hayk baan joognaa. Waa meel magaalo ahoo kolley gobolkan Wallada ay ka mid tahay, goboladan Wallooyinka. Marka saakan yaa meesha kusoo noqonnay oo xafladdan baan ugu soo noqonnay darteed. Laakiin goobtaan anagu aan joogno hadda aanu dagaalka mataqaanaa aanu ka sii wadno waxaa weeye Wargeysaa la yidhaha. Wargeysa ayaanu hadda anagu saaka ka soo tagnay oo ciidankaan kaga nimid. Maarsa waxay u jirtaa 10 kilomitir ayay u jirtaa Maarsa Wargeysa. Marka dee Maarsana iyagaa waxaa weeye cadowga ayaa dhanka shishe ka jooga, laakiin anagu Maarsii iyo Maarsana xagganaan ka joognaa oo Wargeysaan dabada ku haynaa, xagga shan iyagaa ka jooga Wargeysa.
Waxaa la ii sheegay goobahan inay ka mid tahay goobaha dib aad uga furateen.
Ha, halkan iyagaa joogay markii hore.
Guulahaad ka gaadheen iyo goobahan
Hayk iyagaa joogay oo waddadan iga rafkeen ka soo leexanay, laamiga ka soo leexanay iyagaa joogay. Buundadan iyagaan ka celinay hadda aad aragtay, aad arkaysay. Xaggan waxaa ka ah meeshan la odhanayay Neek meel la yidhaahdo yaa iyadana ku xigto oon kala wareegnay. Neegna Wajaale ayaa mataqaanaa iyadana ayaan kala wareegno, iyaduna magaalo fiican oo dee degmo ah. Wajaalena waxaa xaggaa ka sii ah Wargeysa. Marka tan oo ahaa muxuu ahaay meeshan la yidhaahdo magaceeda Hayk iyo Neek iyo Wajaale iyo Wargeysa, afartaa magaalo kala wareegay. Afartaa magaalo meeshan la yidhaahdo hadda aan labada dhinac ka kala joogno oo la yidhahdo Maarsana waa meesha shanaadee noo dhiman. Taana waxaan qabaa de haddaan xafladdan iga aanan usoo noqonin maanta waan ka qaadi lahayn ba annagu. Nimanka waa niman eega mas-uuliyiintoodii o dhan way wada dhinteen, arday yar yar oo waxba ahayn oo mataqaanaa buuraha saaran baa ka joogta. Intaana waxaa weeye durdura nalama dhanna oo uma joojinayno. Fikirka laga qabo iyo waxa weeye annaga waan ka qabnana caadiba ma haddii waan usoo goojinaynaaba gebigeedaba, waan usoo goojinaynaa ciidanka qaranka iyo ciidankan Liyu Xaylka deegaanka iyo kan kale ee maleeshiyaanka iyo mataqaanaa hawlaha nabadgelyada dhan annaga nagu dirsadeen. Markaan annagu meesha tagnay, aanu garab istaagnay, aanu buuraha ka dhacnay, aanu ignayaa galnay, ayay waxaa weeye nagu diirsadeen oo ay shaqada qabteen. Markii hore xoogaa habacsanaana way dhacday mar hal mar, laakiin gadaal baan ka saxnay oo aan mataqaanaa ciidanka garab istaagnay. Marka arrintaanu shaqadaanu qabanay hadda eeg meeshan waxay jirtaa 140 kilomitr.
Xaggaa ka sitay goobta.
Ayay halkaniga Hayg waxay ka tahay xagga 140 kilomitr. 140 kilomitr ayaanu dhaafinay. Marka Idinka maanta halkan noogu yimidna, maasha Allah, dee waad mahadsantihiin.
Sidee maxaad kula dardaarmaysaa iyada?
Dee waxa weeye dee waxaad ka soo socoteen 3000 oo kilomitr, 3000 oo kilomitr maadaama nooga timaadeen idinkii generaalkii ciidanka deegaanka xukumay iyo wafdidii uu watay. Dee anugu waxaan leeyahay waadna soo dirteen, qaabkaad noo soo dirteen, aad noo soo dirteenna waxbaan u gudinay. Annagu shaqadii waan qabannay, wax ceebana manaan keenin. Waadna arki doontaan, waad sii socon doontaan, ciidankana waad arkaysaan, goobtana waad arkaysaan, afarta magaalona waad arkaysaana, waanu tusaynaaba afarta magaalo intaan idin kor istaajinaan odhanaynaa waata meel hebla.
Waxaan ka mid ah ciidanka xoogga gaarka ee jooga gimbaarka hore ee Waldiye Akabaabi. Haddaan ka warbixiyo buuraha waaweyn eed arkaysaan, waxaanu ka furannay Jundaagii baan ka furannay. Hadda halkan waxaa idinka horreysa afar magaalo idinka horreysa, hal magaalana waa idinka dambaysa. Jundaagii aan ka furannay. Waldiye oo kale xagga waa laga soo galay, xaggana annagaa ka joognaa. In yaroo go'doona halkan joogto inay isdhiibto eega diyaar u ah. Cunto ma haystaan, saad iyo saanad midna ma haystaan. Marka intan iyadu maanta xafladdana naga soo dhex gashee, maantaba waan kicin lahay intan. Marka Jundaagu isagu wixiisu iska dhammaaday, wax yar baa nooga harsan. Brobagandada waxa weeyaan annaga hana la wareystaan leenahay. Dadka wax brobagandhaynaya ee jooga Etoobiya annaga hana maqlaan. Annagii waxa weeyaan waxaanu ka nimidnay Kililamisi baanu ka nimidnay, waanu joognaa, wax khasaarana nama gaarin. Jundaagiina meel baanu saaray.
Moraal ka waran ciidamada iyo qaabka Howlgal ku socda.
Eegana Weldiyaan kusii dhow. Mooraalku aad iyo aad buu u fiican yahay. Mooraalku 100% aad buu u fiican yahay. Mooraalku sidii waxa weeyaan eega aan u soo kacnay ee Jundaagii aan u bilownay inaan waxa weeyaan meel saarano, mooraalku aad buu u fiican yahay. Sanadka cusubna waan soo dhaweynaya Etoobiya dhammaan. Waxaan leeyahay shacabweynaha Etoobiya hambalyo, hambalyo, hambalyo waan leeyahay.
Waxaan joognaa hadda goobta la yidhaahdo Hayk, gaar ahaan warshadda tareenka ayaan ku sugnay hadda. Hadda 2 bilood iyo 17 habeen, 2 bilood iyo 7 habeen baan joognaa baan umalaynaya deegaanka Amaaraa Kilil ee koonfurta Etoobiya. Jundaa baan waxaa weeyaan usoo baxnay dagaal inaan galnaan usoo baxnay. Dagaalkan waxaa weeyaan meel fiican buu hadda noo marayaa. Inaan deegaanka dalka Etoobiya waxa weeyaan aan ka dhigno nabadgelyo waxaa qorshahan u nimid. Saan rajaynayna toddobaad gudihii waxa weeyaan inuu aad u hagaagayo. Sida maalintii ugu horreysay waxaa weeyaan iyadoo qalaad baan u nimid.
Deegaankan ka soo baxnay aad baa loo yaabanaa. Waxa weeye waxaa la lahaa deegaanka Soomaalida ma garatay, waxa weeye ciidan buu ugu deeqay Tigray ugu deeqay, waxa weeye waa la baabinayaa baa la lahaa. Haddana hadda waxaa noqonay waxa weeyaan lafdhabarta deegaanka Itoobiya, waxa weeyaan deegaanka Soomaalida ama Itoobiya oo dhanba. Waayo fikirka maalinta hore nagala qabay, fikirka hata nagala qabay wuu kala duwan yahay. Maalinta hore waa ay baabaayaan baa la lahaa, laakiin maanta ma garanaysaa waxa weeyaan ciidan awood leh oo wax difaaci kara, waxna xajin kara, kalsooni caloolada iyo waxa weeyaan muhiim haysa baa nahay. Waayo waxaana daba taagan deegaanka Soomaalida daba taagan. Shananka maalinta hore isagaan soo qaaday, isagaa halkaan keenay qadanaaga dhulka wajahad isagaana siiyey, khariirada isagaa noo jeexay. Haddana maanta xaflad buu noo dhigay, waxa weeye wuu nala joogaa isagoo wata wariyayaashii, fanaaniintii, waxa weeyaan maamulkii waxa weeyaan deegaanka oo dhan wata. Wuxuu akhbaar ka wadan waxa weeyaan isagaa noo sheegi doona. Waxa weeyaan Rigliban waan sugaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Halka la yidhahdo ma garanaysa waxa weeyaan 170 kilomitir ba waxa weeyaan juntaaga hadda ka saarnay. Meesha ugu dambe waxa weeyaan hadda hal buur oo yar oo go'doon la yidhahdo go'doona buu waxa weeyaan yuu ku jiraa. Afarta dhinac baa laga joogaa, xagga bidixda waa laga saaran yahay, xagga mid hoose waa laga saaran yahay, xagga Waldhiyo waa laga joogaa, xagga magaranaysa waxa weeyaan Goror xaggeed waa laga joogaa. Annagana xaggaan baan ka joognaa ka celinaynaa. Marka inay waxa weeyaan oon iyo gaajo ay u harraadaan halkan ku baabaan oon qaqabanaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhahdo. Sanadka cusub baan rajaynaynaa insha Allah dee Itoobiya oo dhan farxad iyo moraal iyo nabadgelyo waxa weeyaan aan kusoo hoynaan rajaynayna hadduu.
Waxaan u nimid maanta inaan ciidanka jiidda hore ka dagaalamaya aan la ciidno, annagoo ka soconna deegaanka Soomaalida, soona qaadnay hobolladii ciidanka xoogga gaarka ah iyo hobolladii beriga Itoobiya ee xoogga gaarka ciidamadooda ka tirsanaa labadaba intaan isku soo duubnay, maadaama ay ciidankeennu ayna keligood ahayn oo ciidamo badan oo af kale ku hadlo oo Etoobiyana ay hawl la gelayaan iyo ciidanka qarankaba, si ay kulligood, maadaama ay hal gidhaaj ay leeyihiin oo hal shaqo ay u wada joogaan halkan, inay maanta ciidda sanad gurada ay si fiican ay kulli ugu wada ciidaan ayaa nagu soo daray muusiqaagii ama ciidamada bariga Itoobiya kooxdoodii fanka iyo kooxdeennii xooga gaarka ayaan isku soo darray. Ari baan u soo qaadnay maanta inay ciidanku ciido, guulo fiicanna ay soo hooyeen oo waad aragtaan iminka buurahan oo dhan cadowgu wuu soo gaadhay, laakiin maanta xoogga iskaashaday oo ciidankeena xoogga gaarka ka mid yahay oo qayb libaax ka qaatay ayaa buurahan aad aragtaan lagaga saaray cadowga. Meelihuu haystay oo dhan si uuna uga bixin ayaa loogu galay. Guul fiican ayaa ilaa iminka aanu ku jiraa, ciidankoonana uu qayb libaax uu ka qaatay. Guushuna way sii soconaysaa insha Allahu, toddobaad ama 2 toddobaad inaa lagu soo gebagabeeyo ayaa qorshaha u yaalla dowladda uu yahay. Taasna waxaa keenaya ciidamo boqolaal kun ah oo iminka la tababaray oo si caadi oo casri loo qaalabeeyey ayaan indhahanaga ku aragnay oo lasoo buuxiyey. Hadda ka hor ciidamadu way yaraayeen, gidhaajkuna waa ku ballaadhnaa, laakiin eega kifladooro badan, bargeedho badan iyo koorar badan baa la sameeyey. Taana waxaa keentay ciidan boqolaal kun ah oo hubkiisii iyo qalabkiisii wata ayaa gimbaaradii kiisaska lagu daray. Marka insha Allahu guul fiican oo waqti yar ku timaada oo iminka guusha waaba la gaaray oo waa la wadaay, laakiin lagu soo gebagabeeyo cadowga Itoobiya ee wayaaneyga ama juntaaga ah ayaan gaadhaynaa. Taana ciidanka xoog gaarka ah isagoo matalaya dadkiisa dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaalida ayuu magac fiican iyo guul fiican uu la taagan yahay. Ilaa eegana waxay khasaare gaadhsiiyaan mooye wax khasaare oo soo gaadheen ma jirto. Halkan waxay u yimaadeen waa dagaal, dagaalkana khasaarana u yimaadaan, guulla timaadeen, laakiin ilaa iminka ciidankanaga halkan jooga guul waxaan ahayn oo khasaare oo naga soo gaadhay ma laha. Maantana si fiican baanu ciidaynaa, gobolladii baanu u keennay, fariimahaanu uga wadnay dowladda deegaanka iyo dadka shacabkaanu u keennay. Ciidamadii kale iyagaa nagu dayanayo, ciidanka xooggaar ku dayadlay gimbaar adag oo meesha ugu adkayda nin ahna iminka ciidanka intiisa badan way fadhiyaan, waddankoodana way difaacayaan, horena way usii soconayaan. Marka sanad guurada iyaga iyo ehelkood iyo saaxiibadooda ciidanka, dhammaan ciidanka xoog gaarka aba bagaad nabad ku gaadheen.
Waxaa jirta propaganda fara badan.
Taas waa propaganda uu junta uu sheegayo. Waa kuwa ciidankii joogay, iyagaad ka afqaadi kartaa. Halkaanu kolkii hore aanu kaga tagnay un baanu ugu nimid. Waxoogaa way soo yar durkeen oo waa run oo Waldaye iyo way soo gaareen cadowgu, laakiin cadowga iminka dhisana ku soo dhow ma jiro.
Kuna soo socdana ma jiro, waayo cadowga eega buurta nin la yidhaahdo ee dhinacana xagga Xaara waa laga soo galay, halkana Soqodiyo dhinacan iyo Waldhayo waa laga soo galay. Marka in la gooyo oo istaraatiiji dagaal ah oo cadowga soo galay suuna u noqonin qaab ah ayaa lagu wadaa. Meeshii ugu adkaydna ciidankeenna iyo xooga kale u adeegsanaya ayaa ka saaray. Iminkana dee meeshuu ciidankeenna joogo oo difaaca kaga jiro, halkanaan joogno waxay usii jirtaa ilaa 30 kilomitir bay usii jirtaa. Innaguna Dhese waxaynu u jirra kilomitirkan u jirra wadaagta. Marka ilaa 140 kilomitir ayaynu iminka Dhese ka sokaynaa annagu. Marka taas waxay keenaysaa brobagandadii iyo wixii la sheegayey inay kuturkuteen tahay. Annagu eega meeshaan joogno waa meelihii cadow laga kiciyey, Dhesena intay ka sokayso waad aragtaa ama ay ka sheegto. Marka eega cadowga halkan joogana hadda ka hor wuu soo socday oo horey buu u socday, laakiin eega meeluu ka baxo oo dib si ugu bixi lahaa ayuu la'yahay, waayo cirka iyo dhulkaba waa laga weerarayaa. Culaysyadii jirayna waxay ahayd iyada oo dad la'aan kaliya ayna ahayn, roob baa aad u jiray, hawada cimilada aad u ahayd oo ama dayarudaha ayna kacaynin ama aanan hubka waaweyn aan si fiican loo adeegsanayn. Laakiin eega wax walba wuxuu noqday diyaar buu noqday, roobkiina wuu yara dhimay, hawaduna waa caadi, waa saafi. Ciidamo xoog buu ahaa 10 jibbaar ana waa lagu soo daray.